Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad dugsiga sare oo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay. Waxaan weli ku dhex jirnaa cutubka afraad, noocyada khariidadaha. Marka khariidadaha ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo qaadanay cashirka koowaad iyo labaad. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ciwaankiisu yahay joog ekayaal, joog ekayaal. Marka contours waaye. Marka ayaan fiirinaynaa cashirka aan qaadanayno oo cashirka saddexaada, ciwaankiisu waa joog ekayaal, contours contours. Hordhaca casharka: waa maxay joog eke ama eka maaragtay ekeeye? Joog ekeeye. Wax ka sheeg astaamaha joog ekeeyaha. Sidee loogu diyaariyaa joog ekeeye khariidadda dusheeda? Sidee loogu adeegsadaa joog ekeeye khariidadda dusheeda? Joog ekeeye waa xariijimo mala awaal ah oo lagu sawiro khariidadda dusheeda, waxayna isku xirtaa meelaha joogo maaragtay joogoodu isku midka yahay. Faraqa u dhexeeya labadii xariiq ee joog ekeeye ah waa mid aan isbedelin oo sugan, waxaana lagu magacaabaa kala saaraha joog ekeeyaha. Khadadka ka joog maaragtay khadadka joog ekeeyaha, khadadka joog ekeeyaha waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qaabka ugu wanaagsan ee lagu matalo dhulka oogadiisa, maxaa yeelay waxay si dhab ah u muujinayaan kala sarreynta muuqaalka, taas oo ka dhigaysa in la arko qaabkeeda si fudud. Markii ugu horreysay khariidadaha waxaa loo sameeyey in lagu qeexo kala sarreynta dhulka ka hooseeya biyaha ee moolka ah. Waxa uuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey khariidadda noocan ah ee Bruns ninka la yidhaahdo, sanadku markuu ahaa 1584-tii. Kadib waxaa bilaabatay in joog ekeeyaha loo adeegsado dhulka oogadiisa. Joog ekeeyihii ugu horreeyey ee bariga loo adeegsado waxa uu ka dhacay dhulka Faransiiska, waxaana adeegsaday nin la odhan jiray Duban Tariil, Duban Tariil, sanadku markuu ahaa 1791-dii. Astaamaha joog ekeeyaashu waa sida soo socota. Xariiqaha joog ekeeyuhu marna isma jaraan, isma gooyaan ama isma jaraan oo mar kula maaragtay oo ma kulmaan. Mar kasta oo ay joog ekeeyaashu isu soo dhowaadaan, waxay maaragtay waxay caddaynaysaa in janjeerku xooggan yahay. Haddiise ay kala fogaadaan, waxay tusinaysaa in janjeerku tartiib tartiib isu beddelayo. Saddex, qalqalloocsanaanta joog ekeeyuhu waxay muujinaysaa qarfannimada Oogada dhulka, qarfanimada oogada dhulka. Afar, waxaa loo qoraa ama loogu qoraa lambaro hal dhinac ah oo ka mid ah dhinacyadiisa si ay u fududaato in la raad raaco. Inta badan joog ekeeyaha waxaa loo reebaa meel bannaan si loogu qoro lambarada si muuqata. Waxaynu nidhi markaa qodobka shanaad, farqiga u dhexeeya labadii joog ekeeye waa sugan yahay, ismana bedelo. Diyaarinta joog ekeeyaha. Joog ekeeyaha marka la diyaarinayo, diyaarinta joog ekeeyuhu waxay martaa tallaabooyinkan soo socdo. Kow, waxaa la xadidayaa tiro badan oo baro ah oo ku yaal meesha aan ku sawirayno joog ekeeyaha. Laba, waxaan isku xiraynaa baraha, maaragtay, baraha joogga isku midka ah leh, annagoo ilaalinayna in farqigu noqdo mid sugan. Waxaan baabi'inaynaa lambaradii, waxaan ku kaaftoomaynaa xariiqaha, waxaana lagu qoraa dushooda lambaro kuti maaragtay ku tusinaya joogga. Muujinta muuqaalada kala duwan annagoo adeegsanayna joog ekeeye. Marka joog ekeeyuhu waxaa weeye waa wax goobaabin, wax saas oo dhulka maarata laisla simaayo, isla simid waa. Ba, buurta iyo gumburka. Gumburku dee waxaa weeye maalaha meelaha taagaga jaba, maaragtay, jibaal, maaragtay, buuraha, aljibaal iyo atalaal waxa la yihahdo. Qubadeedka, maaragtay, gumbur qubadeedku waxa ay muuqanayaan qaab goobo ah, qaab goobo ay u muuqanayaan. Ta, buur toobineed. Xariijimaha goobooyinka guduhu waxay maaragtay way isu soo dhowaanayaan. Ja, dul way siman tahay oogada sare joog ekeeyaha, dullana maaragtay dulluna waxa uu isaga soo dhowaanayaa dhinacyada. Ha, waadi tog. Waxa uu u eg yahay buurta marka lagu matalayo joog ekeeyaha. Waxa uu xagga mara wuxuu kaga duwan yahay in janjeerkiisu ka soo bilaabanayo gudaha. Muhiimadda khariidadaha joog ekeeyaha. Waxtarka joog ekeeyaha waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Kow, tilmaamidda xaddiga roobka ku da'aya meel dhulka ka mid ah. In la qeexo meelaha ay dadku ku badan yihiin. In la ogaado qiimaha dhulka iyo in loo adeegsado danaha military si loo xusho meelaha ku habboon dhufaysyada ciidamada. Nidaamka meeleynta adduunka. Dhigaha iyo loolka. Waxa uu fududaynayaa qaabkani in la xadido baraha dhulka dushiisa iyadoo laga soo maarata iyadoo laga soo xisaabinayo goobaha loolka ee dhulbaraha labada cirif iyo qadka Greenwichka. Waxaa dhaca dhankiisa bari 180 degree oo bari ah iyo 180 degree oo galbeed ah. Way kala duwan tahay qaabka Dhigaha iyo loolka. Marka loo eego dalalka iyo nidaamkooda caalami ahaan, waxaa la adeegsadaa inta qaabka badka ee caalamiga ah, kaas oo la soo saaray 1984-tii, waxaana loo qaybiyaa WGS 84. Nidaamka meeleynta adduunka ee GPS. In la xadidayo meel dhulka dushiisa ah aad ayay u sahlan tahay. GPS kaasi waa saameynta juqraafiga maanta marka loo eego waagii hore, sababtoo ah maanta waxaa aad u horumarsan qaabka xadidaadda dhulka dushiisa. Ereyga GPS waxaa laga soo gaabiyey Global Position System, Global Position System, GPS-ka. Marka waa nidaamka aada loo isticmaalo hadda, waxyaabaha casriga ayuu ka mid yahay. GPS-ku waa aalad loogu talagalay socdaalka xagga badda. Markeedii hore waxaana adeegsaday dalka Maraykanka, iyadoo u isticmaalay dano military, balse maanta waxaa loo adeegsadaa dhammaan danaha ilbaxnimo. Waxaa loo adeegsadaa kolonyooyin dayax gacmeedyo ah oo gaaf wareega hareeraha dunida. Waxay bixinayaan lambaro digital ah, kuwaas oo uu helayo ninka wata GPS-ka. Iyadoo la qiyaasayo farqiga yarka ah ee u dhexeeya soo saarin maaragta soo gaaritaanka calaamadahan, ayay awood u yeelanaysaa u leedahay aaladani inay xadido barta ama meesha qaladka dhacaya, meesha qaladka dhacaya marka lagu jiro arrintani kama badno dhowr iyo toban mitir. Aaladaha sida gaarka ah looga taxadarana qaladkoodu si aad ah ayuu u sii kooban yahay, oo waxaa lagu qiyaasaa 1 mitir ama wax ka yar. Ceebaha nidaamkan waxaa ka mid ah mar kasta oo aado meel dhismooyinka bannaanka ka ah iyo inuusan maaragtay waddadiisa geedo ku aadnayn. Hadday geedo ku aadaan, si fiican uma shaqaynaya lagu. Waxaa kaloo jira in dadka maamula dayax gacmeedka ay kaa qarin karaan calaamadahan ama ay kordhiyaan qaladka marka ay doonayaan. Waxaa intaa dheer inay aada u adeegsadaan dadka ka shaqeeya meelaha fogfog, iyagoo adeegsanaya GPS halka ay maaragtay ka adeegsan lahaayeen waxyaabo kale, kuwa oo ku eg keliya fogaan gaaban. GPS-ka maanta waxaa adeegsada saynis yahanada si ay u xadidaan baraha ama meelaha dhulka dushiisa ah. Sidoo kale diyaaradaha, doomaha, dhammaan waxa ay adeegsadaan GPS marka ay socon maaragtay socdaalayaan, halka waagii hore laga isticmaali jiray raadaarka. Marka raadaarka beddelkiisii ayaa wuxuu noqday GPS.
Gunaanadka casharka: kow, qeex joog ekeeye. Laba, caddee astaamaha ugu muhiimsan ee joog ekeeyaha. Saddex, tilmaan qaabka diyaarinta xariijimaha joog ekeeyaha. Afar, faahfaahi qaabka loogu muujiyo muuqaalada juqraafiga xariijimaha joog ekeeyaha. Waxaad ka maaragtay ka doodeysaan adeega GPS-ka. Waad mahadsantihiin ardayga. Cashirkeenni maanta intaasuu inoogu egyahay. Intaan cashir lamida isugu imaanaynana, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.